Waxaad sheegtaa saddexda bilood ee dayrta maxaa af Soomaaliga loo yaqaanaa?
3 bilood deyrta, 3 bilood deyrta ma garanay. Isku day, wallaahi ma garanay, weligay ma maqal be.
Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaysa SRTV. Ugu horeyn magacaaga?
Magacayga waa Rooble Xasan, waan dhowahay walaal macaan.
Rooble, su-aala ku weydiin doonaa. Su-aaladaas saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagasho warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinayaan waxay tahay, saddexda bilood ee dayrta maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa?
Saddexda bilood deerta, su-aashaas aad bay u adag tahay. Ma lacag badan baad wadaa?
Waxa aad sheegtaa xayawaanka labka iyo dhadigiisu ay isku eg yihiin ee aan la kala garan.
Haddaan su-aasha walaal isku dayo, waa hangaraarac.
Waxaad sheegtaa xayawaanka labkiisa iyo dhadigiisu ay isku midka yihiin ee aan la kala garan.
Waa libaax.
Saddexda bilood ee dayrta maxaa af Soomaaliga loo yaqaanaa ama maxaa lagu yidhaahdaa?
Saddexda bilood ee dayrta, wallaahi saddexdaas oo iga maqan tahay inay bedel weyn.
Geedka adduunka ugu weyn halkuu ku yaalaa?
Geedka adduunka ugu weyn ku yaallaa adduunka ah, geedka adduunka ugu weyn ma dayaxu ku yaallaa? Dib muxuu ku yaallaa?
Saddexda bilood ee dayrta maxaa af Soomaaliga loo yaqaanaa?
Saddexda bilood dayrta anu dayr maan aqaana, wax kale ma garanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboonidin ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni toddobaadlaha ee Garo oo ku guuleyso. Toddobaad kasta si toosa idinkaga yimaada muuqbahayaha deegaanka Soomaalida ee SRTV. Daawadayaal, barnaamijka Garo oo ku guuleysa ayaa mid aqoon kororsi iyo madadaala iskugu jira, isla markaana shacabka magaalada Jigjiga aanu kusoo weydiino su-aalo kala duwan toddobaad kasta oonu hal mar ugu kulano. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan iyo shacabka magaalada Jigjiga waxaana kala qabsadaya weliba su-aalaha toddobaadkan aynu soo wada daawano. Su-aalahaasi jawaabahooda gadaal ayaanu ka sheegi doonaa. Marka ugu horeysa aynu soo wada daawano bal siyaabaha kala duwan ay uga jawaabayaan cidda abaalmarinta ay bixinayso telefishinka deegaanka Soomaalida ee SRTV ku guuleysata iyo weliba inta aan ku guuleysanin aynu soo wada daawano. Aniyo kaameramaan sare Maxamed Xaaji Cali. Daawasho wanaagsan. Kusoo dhawo barnaamijka Garo ku guuleysa SRTV. Goren magacaaga sheeg.
Walaal, magacayga Bashiir Cabdi Axmed Nuur. Haa.
Bashiir, su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinayaana waxay tahay, waxaad sheegtaa saddexda bilood ee dayrta maxaa af Soomaaliga loo yaqaanaa?
Saddexa bilood ee dayrta waxaa loo yaqaanaa dee xagaa maya ya xagaa, gu iyo jiilaal.
Haye, su-aashaasi ma aanad ka jawaabin ama sidii la rabay ugama aanad sheegin. Su-aal kale aan ku weydiinayaa, fursad kale aan ku siinayaa. Waxaad sheegtaa xayawaanka labkiisa iyo dhadigiisu ay isku midka yihiin aan la kala garan.
Waa libaax. Durwaaga. Haa, durwaaga. Haa.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadkan nasiibka u helaya inay abaal mariso warbaahinta SRTV. Sidaad u aragtaa inaad guulaysato?
Waxaan u arkaa walaal nasiibkayaan tijaabiya maanta weligay yaa waxaan tijaabiyey nasiibkayga anoo rafiiqaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, hambalyaa ku leeyahay. Toddobaadyo kale soo laabo. Hadda ka hor ma ka qayb qaatay barnaamijkan mise waa markii kuugu horreysay?
Walaal, waa markii igu horreysay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad baan kugu hambalyayna anaguna. Toddobaadyo kale soo laabaa ku leenahay. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaysa SRTV. Goran magacaaga?
Waan dhowahay walaal macaan, magacaygu waa Cabdixaliim Idriis Sheekh Cabdi. Haa.
Cabdixaliim, codkaad kor iigu qaadi. Su-aalaan ku weydiinayaa, su-aaladaas si saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinayaan waxay tahay, saddexda bilood ee dayrta maxaa af Soomaaliga loo yaqaanaa ama maxaa lagu yidhaahdaa?
Saddexda bilood ee dayrta, wallaahi saddexdaas oo iga maqan tahay inay bedel weyn. Saddexdaa waxaan u malaynayaa hal xabo inay wagaganayd, inay halkaa xaba, halkii xabana waa iga baxsatay, ma hayo.
Saddexdaa waxaan u malay inaan weli inaanan haynin baan umay saddexdaa.
Hagaag walaalo, su-aashaas kumaad guulaysanin. Su-aal kale ku weydiinaya, waan kuu bedelayaa. Waxaad sheegtaa wax kaa sarreeya oonad gaadhi karin. Adiga dushaada ayuu yaalaa, mana gaadhi kartid.
Wax iga sarreeya oonan gaari karin?
Dushaada ayuu ku yaalaa, mana gaadhi kartid.
Waa cirka, waa cirka.
Ma hubtaa?
Haa.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadka nasiibka u helaya inay abaal mariso warbaahinta SRTV. Sidaad u aragtaa inaad guulaysato?
Aad iyo aad walaal, waxaan u arkayaa wax Alla ii qoray oon qaaday baan u arkayaa. Ani inaynan ahayn wax aan ku soo dhashay, waa wax Rabbi xaggiisa uun ka suurtagalay inay tahay.
Hadda ka hor barnaamijkan ma ka qayb gashay waa mise waa markii kuugu horreysay?
Barnaamijkan waa markii iigu horreysay een SRTV ka qayb galo, walow aan TV kale ay su'aal ay weydiiyeen, laakiin SRTV waa markii iigu horreysay. Hadda ka hor may, kuma guuleysan. Waa maalinkii iigu horreysay in ku guuleysto.
Hambalyo ayaa ku leeyahay, toddobaadyo kale soo laabo. Annaga maxaa taliyo tusaale noo reebaysaa?
Idinka tala iyo tusaale waxaan idiin reebayaa sidaad annagana noo abaalmariseen si la mid ahaa ayaa laidiin abaalmarin doonaa insha Allah.
Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaysa SRTV. Goran magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Cabdille. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Cabdille. Maxamed Cabdille.
Cabdirashiid, su-aalaan ku weydiinayaa, su-aaladaasa saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu tala gashay warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinayaana waxay tahay, saddexda bilood ee dayrta maxaa af Soomaaliga loo yaqaanaa?
Waxaa lagu yihahdaa jiilaal, dayr iyo jiilaal, dayr iyo diraac. Haa, intaas u daya. Waa jiilaal iyo dayr iyo diraac. Taa iga bedel.
Su-aashaasi kama aanad jawaabin, laakiin isku day fiican baad samaysay. Waa kuu bedelayaa, su-aal kale ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa gabayaaga nebiga, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee.
Gabayga nebiga uu ahaa waa iga maqanta. Camaar baan maleynayaa.
Hagaag walaalo, aad iyo aad baad mahadsan tahay ka qaybgalkaaga. Toddobaadyo kale soo laabo, isku day fiican baad samaysay, toddobaadyo kale maad guulaysan doontaa. Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka Garo ku guulaysa SRTV. Goreer magacaaga sheeg.
Waan ku dhowahay. Marka hore magacaygu waa Maxamed. Maxamed, haa.
Maxamed, codkaad kor iigu qaadi. Waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka ee Garo oo ku guulaysa SRTV. Su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aaladaad si saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinayana waxay tahay, waxaad sheegtaa saddexda bilood ee dayrta maxaa af Soomaaliga loo yaqaanaa?
3 bilood deyrta, 3 bilood deyrta ma garanayo. Isku day. Wallaahi waan garanay, weligay ma maqal be. Another question. Isku day, isku day ma jiro, ma maqalba, weligay ma maqal taas.
Haddaan kugu weydiin lahaa luuqad kale ka waran?
Ingiliish xitaa kuma garanayo dee. Saddexda bilood deyrta kuma nalama kala saarin, ma garanayo.
Maxaa af Soomaaligeena aynuu baran weynay?
Af Soomaaliga waxaanu baran weyne dee mooy, wallaahi waa layna khalday kulle, wallaahi waa layna khalday, haa.
Su-aashaasi kama aanad jawaabin sidii la rabay. Isku day fiican baad laakiin samaysay. Su-aal kale ku weydiinaya, waa kuu bedelayaa. Waxaad sheegtaa gabayaagii nabiga, ii sheeg magaciisa, sala Allahu caleyhi wasalam.
Gabyaaga nebigu wuxuu ahaa Xisaan bin Thaabit ah.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadka nasiibka u helaya inay abaal mariso warbaahinta SRTV. Sidaad u aragtay inaad guulaysato?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka maqdo guulaystaha SRTV Garoo Guulayso. Aad baan idinku mahad celinaya idinkana.
Hadda ka hor ma daawatay ama barnaamijkan ma ka qayb qaadatay?
Hal mar baan ka qayb qaaday Ramadaantii. Yes, waa markii labadan guulaystaa.
Markii labaad ee barnaamijka aad ka qayb qaadatay oo laba maro oo aad guulaysatay, marka waa sidee dareenkaaga?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, maasha Allah, inaad bulshada su'aalaha diiniga oo kale, kuwa Soomaaliga luuqadeena lagu baranayo inaad soo badisaan mar walba aad keentaan baan kula talin lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, hambalyaa ku leenahay, toddobaadyo kale soo laabo. Kusoo dhawo barnaamijka Garoo ku guulaysa SRTV. Goran magacaaga ii sheeg.
Jamaal Bedel Faarax baa la Jamaal Bedel Faarax.
Jamaal, codkaad kor iigu qaaday. Su-aalaan ku weydiinaya, su-aaladaas saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinayana waxay tahay: 3da bilooda dayrta af Soomaaliga maxaa loo yaqaanaa?
3 bilood oo dayrta markaa isku dayo, af Soomaali waxaa loo yaqaanaa xagaa.
Maya, 3 bilood buu ka kooban yahay, bil walba magac bay leedahay. Bishaa kasta magaceeda lagaa rabaa.
Yaa?
Bishaa kasta magaceeda lagaa rabaa af Soomaali ahaan.
Af Soomaali ahaan xagaa baa loo yaqaana walaal, saddexdaa bilood. Aa yaa.
Mar kale isku day.
Xagaa baa loo yaqaanaa af Soomaali.
Fursad baad haysataa, mar kale isku day.
Bisha u horeysa kolley kalil baa la dhahaa. Bisha labaadna cadhiqoys baa la dhahaa. Bisha saddexaadna gamash baa la dhahaa.
Isku day fiican baad samaysay, laakiin sidii la rabo ugamaad jawaabin. Fursad kale aan ku siinayaa. Geedka adduunka ugu weyn halkuu ku yaalaa?
Geedka adduunka ugu weyn ku yaalaa adduunka ah?
Ugu weyn halkuu ku yaalaa?
Geedka adduunka ugu yaala ma garanayo walaa geedka adduunka. Geedka adduunka ugu weyn.
Hagaag.
Ma dayaxu ku yaalaa? Dee muxuu ku yaalaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Isku daygaaga kuma aanad guulaysanin. Toddobaadyo kale igala qayb qaado. Aad baad umahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka Garo ku guulaysay SRTV. Warar, magacaaga ii sheeg.
Aad iyo aad baan u dhowahay walaal. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Ibraahim Ciise la yidhaha.
Maxamed, su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aaladaasa saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashiida ugu horeysan ku weydiinayana waxay tahay: 3da bilooda dayrta af Soomaaliga maxaa lagu yidhaahdaa ama maxaa loo yaqaanaa?
Dayr baa la dhahaa. Af Soomaali ahaan dayrun baa la yidhahdaa.
Saddexda bilood ay dayrtu ka kooban tahay, anaa sheegay dayrtii, laakiin saddexda bilood ay ka kooban tahay mid walba magac ku astaysan buu leeyahay oo loo yaqaano. Marka maxay noqonayaan?
Saddexdaas dayr, gu iyo xagaa. Saddexdaas haddayn ahayn kale ma garanayo.
Aad baad umahadsan tahay. Isku daygaagu aad buu u fiican yahay, balse sidii la rabay ugamaad jawaabin. Su-aal kalean ku weydiinaya, fursad kalean ku siinayaa. Waxa aad sheegtaa waxaad u baahan tahay oo aanad haddana arki karin.
Waxaad u baahan tahay
Oo aanad haddana arki karin.
Waxaad u baahan tahay ood arki karayn. Waxaan u baahanahay waa jannada haddaan u baahanahay.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo, isku daygaagaasi, balse sidii la rabay su-aalahaas ugamaad jawaabin. Toddobaadyo kale igala qayb qaado. Waan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Aad iyo aad.
Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Wareer, magacaaga?
Magacayga walaal waa Xasan Xakiin. Xakiin.
Xasan, su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aaladaas saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinayana waxay tahay: 3da bilood ee dayrta maxaa loo yidhahdaa af Soomaaliga?
3da bilood dayrta. Dayr un mooyaane wax kaloo lagu dhahayo ma garanayo. 3da bilood. Qorraxeed baa la dhahaa baan.
3da bilood ay ka kooban tahay waa 3 bilood, bil walba magac u gaaro ay ku astaysan tahay oo Soomaalidu ay u yaqaaneen baa jira. Markaa saddexdaa bilood baa laga rabaa magacooda.
Mid kasta magaceeda. May, ma garanayo su'aashaas.
Hagaag, su-aashaasi ma aanad ku guulaysanin. Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa waxaad u baahan tahay oo aanad haddana arki karin.
Waxaad u baahan tahay aadan arki karin. Waxaad u baahan tahay oona haddana aadan arki karin. Su'aashaana ma garanayo.
Aad baad ugu mahadsantahay ka qaybgalkaaga. Isku daygu waa wax weyn. Toddobaadyo kale soo laabo, mar kale aad guulaysan doontaa. Waan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga. Aad baa mahadsan. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaysa SRTV. Goreyn, magacaaga?
Mukhtaar Carab Xasan.
Mukhtaar, su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aaladaasa saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinayana waxay tahay: 3da bilood ee dayrta maxaa af Soomaaliga loo yaqaanaa?
3da bilood dayrta anu dayr maan u aqaana, wax kale ma garanayo. Ma candho qoysba ma garanayo wallahi. Marka taas dayr ama waxaan hayno ma garanayo.
Hagaag walaalo, su-aashaasi ma aanad asiibin. Su-aal kale aan ku weydiinaya. Waxaad sheegtay waxaad u baahan tahay oo aanad arki karaynin.
Waa alle alle waka.
Laakiin haddii qofku uu jannada galo, Allah subxaana watacaala dadka ugu sarsareeya wuu arkayaa, soo maaha? Way arkayaan. Laakiin dadkani weli waxaan aad waad u baahan tahay, laakiin weligaa
De adduunkana joogto ma arkaysid. Waa u baahan tahay alla inaad aragto.
Alla inaad adduunkan joogto maba arkaysid, waa u baahan tahayba inaad aragto bilaantiisa, aad baad u baahi qabtaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha laakiin sidii la rabay ugama aanad jawaabin. Aad baan kaaga mahadcelinaya ka qaybgalkaaga. Toddobaadii kale soo laabo.
Hayahun, aad baad u mahadsan.
Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaysa SRTV. Ugu horeyn magacaaga?
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Fatxi Cabdi Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada Jigjiga.
Fatxi, aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Garo oo ku guulaysaan. Aad kugu soo dhaweynayaa mar labaad. Su-aalaan ku weydiinayaa, su-aaladaas saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinayana waxay tahay, saddexda bilood ee dayrta maxaa af Soomaaliga loo yaqaanaa?
Saddexda biloode.
Sida la wada ogyahay, 3 bilood buu ka kooban yahay. Saddexdaa bilood mid walba magac ku gaara oo ku astaysan bay Soomaalidu ay u taqaanaa. Marka saddexdaa bilood magacyadooda lagaa rabaa.
Saddexda bilood ee dayrta magacyadooda. Dayr maxaa? Kolley dayr dee waxaan u aqaano inaan u barwaaqo. Ha, saddex qaybood inaanan usii kala qeexi karin bay leegtahay.
Hagaag, waa isku day fiican. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Fursad kalaa ku siinayaa, su-aal kalaa ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa waxaad u baahan tahay oonad arki karaynin.
Waxaad u baahan tahay, kolley waxaad u baahan tahay ood xilli kasta u baahan tahay oonad arki karin. Anigu waxaan abidkii waxaad u baahan tahay waxaad u baahan tahay oodanad abidkaana arki karin. Kolley waxaan is dhihi lahaa anugu waxaa weeyaan qalbigayga. Ha.
Waa isku day fiican, aad baan kaaga mahad celinayaa. Toddobaadyo kale igala qayb qaado, laakiin su-aashaas sidii la rabay jawaabteeda umaanad bixinin. Waan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga. Toddobaadyo kale soo laabo.
Sax, insha Allah.
Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Ugu horeyn magacaaga?
Magacayga waa Rooble Xasan, waan dhowahay walaal macaan.
Rooble, su-aala ku weydiin doonaa. Su-aaladaas saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinayaan waxay tahay, saddexda bilood ee dayrta maxaa Soomaali lagu yidhaahdaa?
Saddexda bilood deerta. Su-aashaas aad bay u adag tahay. Ma lacag badan baad wadaa tahay? Saddexda bilood ah ee deerta maguga.
Waa isku day fiican, waan kaaga mahad celinayaa. Waan kuu bedelayaa, su-aal kalean ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtay kumuu ahaa ama magaciisa ii sheeg gabayaagii nebiga.
Sala Allahu calay wasalam. Gabayaagii nabiga, gabayaagii nabiga Cali bin Abi Daalib. Ma garana.
Toddobaadii kale soo laabo Rooble, aad baan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga. Mar kale soo laabo.
Ayaa waa mahadsantahay.
Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ka guulaysay SRTV. Ugu horeyn magacaaga?
Magacaygu Cabdinaasir Sheekh Maxamed Faarax, waan dhowa.
Cabdinaasir, su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aaladaas saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinayaana waxay tahay, saddexda bilood ee dayrta maxaa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa?
Kow waxaa lagu yidhahdaa dayr halalood, dayr gudbane iyo dayr halalsame. Halalsame.
Halalsame.
Haloodsame.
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 Haa.
Haye, kow halo ee dayr haloodsame.
Dayr gudbane.
Dayr gudbane.
Dayr iyo marka hore waan sheegay, ugu celisan garan waaye. Marka hore waan sheegay dayr halalsame, dayr gudbane iyo dayr haloodsame.
Dayr haloodsame.
Haa.
Waad sheegtee.
Iyo dayr gudbane.
Haloodsame baad igu tidhi.
Haye.
Iyo dayr gudbane.
Iyo dayr halalsame iyo dayr iyo dayr waan sheegay waa dayr gudbane, dayr haloodsame iyo dayr gudbane.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa isku day aad u qurux badan, waad u dhaweysay, balse sida la rabay ugama aanad jawaabin ama hal baa kaa dhiman baan idhaahdo. Su-aal kalean ku weydiinaya, waan kuu bedelayaa. Su-aasha aan ku weydiinayo hal baad sheegaysaa, hal xayawaanaad sheegaysaa. Halkaa xayawaana Ma bedelan kartid, hal magacaad sheegaysaa. Magacaas hadduu ku sax kuu noqdo waa nasiibka, hadduu kuu noqon waayana waa nasiibka. Su-aashaan ku weydiinayaana waxay tahay, waxa aad sheegtaa xayawaanka labka iyo dhadigiisu isku mid ka yahay ee aan la kala garana isku egyihiin. Aniga isoo eeg.
Waa dameer farowga.
Aad baad umahadsan tahay walaalo, su-aalaha sidii la rabay ugama jawaabin. Toddobaadyo kala soo laabo. Aad baad umahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka Garo ku Guuleysa SRTV. Ugu horeyn magacaaga?
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Yacquub Dheeg Axmed. Waan ku dhowahay, kusoona dhaweynaya.
Yacquub, codkaad kor iigu qaaday. Su-aalaan ku weydiinayaa, su-aalaadaas saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinayana waxay tahay, saddexda bilood ee dayrta af Soomaaliga maxaa loo yaqaana ama lagu yidhahdaa?
Saddexda bilood ee dayrta, horta bilaha Soomaaliga mama garanaya. Waxa haddaa isku day waxay noqonayaan gu iyo dayr. Taa ma garan wallahi. Saddexda bilood ee guga, saddexda bilood guga.
Saddexda bilood ee kuraada dayrta.
Dayrta ma garanayo wallahi, ma garan. Googlekan soo weydiin.
Hagaag, laakiin luuqado kale haddaan kugu weydiiyo waxaa laga yaabaa inaad garan lahayd. Maxaa sababay inaan af Soomaaligana bara weyno?
Horta ni waa caqabada koowaad waxa weeyaan in markaan iskuulka dhiganayno carruurtii la beri waayo. Iminka haddii aad tidhaahdo afarta xilli sheeg, dee summer iyo wixii kale aan ku sheegi karaa. Saa darteed waxaa muhiimadda ama ka qaadaysaa inaynu xil iska saarno in ilmihii la beri waayo, iskuulka looga sheegi waayo af Soomaali. Maalin dhaweyto xataa way dhacday wallahi, annagoo jaamacadda joogna ayuu macallinku yidhi bilaa af Soomaali ku sheega. Inaan xabasha u tirano iyo kaatiid maxay nidhaahno iyo waxay noqoto inaan Ingiriis ku sheegno. Marka waxay noqonaysaa caqabadda ugu horeysa inay dadku xil iska saari waayaan oo dadkii waaweynaa ay bari waayaan carruurta. Walow annaguna carruurahayna dhintay inaan barano ay qasab noqonayso af Soomaaligii. Marka
Waxaad odhanaysaa waa in manhajyada yaryar ee carruurta marka lagu soo ababiyo oo lagu soo barbaariyo iskuullada lagu
Aad aad. Haa, iskuulaadku waa inuu xil iska saaro in ay luuqad gaara leeyihiin, lana bara carruurta. Dhalinyartana dee si lagu baraarujiyo si loo barto af Soomaaliga.
Aad baad u mahadsan tahay. Fursad kale aan ku siinayaa, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Waxa aad sheegtaa gabayaagii nebiga, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, magaciisa sheeg.
Xudayf wuxuu ahaa gabayaaga nebiga. Niyo ma garanayo wallaahi, ma xasuusto, ma xasuusto.
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahadcelinaya ka qaybgalkaaga. Toddobaadyo kale soo laabo. Kusoo dhawo barnaamijka Garoo ku Guuleysa SRTV. Ugu horeyn magacaaga?
Walaal, waan dhawahay. Magacay waa Libaan Bashiir Maxamed.
Libaan, su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aalada si saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya aniga waxay tahay, saddexda bilood ee dayrta af Soomaaliga maxaa loo yaqaanaa ama lagu yidhahdaa? Codkana kor iigu qaad.
Saddexda bilooda dayrta kolley waxaan u malaynayaa dambarsame. Saddexda bilooda dayrta waxaan u malaynayaa inay dambarsame midda koowaad, midda labaadaan ku nasiibanayana waxay tahay xagaa, midda saddexaadna dayra dhaaf maan iska dhihi lahaa.
Aad baad u dhaweynaysaa, laakiin isku day.
Saddexda bilooda dayrta, wallaahi halkaa ma dhaafin karayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waad isku dayday, isku day fiican baad samaysay, waanad u dhaweysay. Waana kaaga mahad celinayaa runtii, waana isku day fiican su-aashaas, laakiin sidii la rabay ugamaad jawaabin. Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa waxaad u baahan tahay oo aanad arki karin.
Waxaad u baahan tahay oodan arki karin. Waxaan u baahan oonan arki karayn. Dee waxaan u malaynayaa waxaas inay tahay uun niyadda.
Niyadda ama qalbiga.
Haa.
Iyadoon u baahannahay.
Iyadoo aan u baahannahay wax walbana iyadan bala awaalaysa. Marka si ay tahayna ma arki karayno.
Miyaynu jeclaysan lahayn mise waynu rabi lahayn inaynu aragno oo aynu la kulanno?
Waan rabi lahayn.
Haddaad arki lahayd, su-aaleed weydiin lahayd qalbigaaga?
Kulle waxyaalo badan oo iga dhex guuxayaan weydiin lahaa. Oka.
Matii dagaal ahayd baad ku kicin lahayd mise waxyaalo badan baad weydiin lahayd?
May, tii deganayd baan ku kicin lahaa, waxyaalo sahlan baan weydiin lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasi sidii la rabay ugamaanad jawaabin. Waan kaaga mahadcelinaya ka qaybgalkaaga. Toddobaadyo kale soo laabo. Kusoo dhawo barnaamijka Garoon ku Guuleysa SRTV. Ugu horeyn magacaaga?
Farxaan Daahir Maxamuud. Daahir Maxamuud.
Codkaad kor igu qaadi. Codkaad kor igu qaadi. Su-aala ku weydiinayaa. Su-aalaadaas si saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagasho warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinayaan waxay tahay, saddexda bilood ee dayrta af Soomaaliga maxaa loo yaqaanaa?
Dayrta. Diraac. Diraac iyo diraac iyo xagaade. Ta saddexaad ma garanayo walaa. Diraac iyo xagaa iyo Wallaahi ma garanaysaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, isku day ay fiican ayaad samaysay, laakiin su-aashaas sidii la rabay ugamaad jawaabin. Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa gabayaaga nebiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, magaciisa sheeg.
Nebiga Xasan ma Xasan Xasan ma garanay magaciisa saddex. Xasan magaciisa saddex ma garanay, Xasan oo keliya noqon.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, toddobaadyo kale igala qayb qaado. Waan kaaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga iyo weliba waqtigaaga. Kusoo dhawo barnaamijka Garoo ku guuleysa SRTV. Ugaran magacaaga?
Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Maxamed Tababar. Haa.
Maxamed, su-aalaa ku weydiinayaa. Su-aaladaas saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxay tahay, saddexda bilood ee dayrta maxaa af Soomaaliga lagu yidhahdaa ama maxaa loo yaqaanaa?
Walaale, haddaan taa isku dayo, ma garanayo taan, ma garanayo su-aasha, ma garanayo. Ma garanayo.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aashaasi hal xayawaan baad dooranaysaa. Halkaa xayawaan haddii aad doorato, xayawaanka lama dooran kartid, way gubanaysaa su-aashu. Su-aasheeda koowaad su-aashuna markaa waxay u dhignaanaysaa, waxa aad sheegtaa xayawaanka labka iyo dhadigiisu ay isku eg yihiin ee aan la kala garan.
Haddaan su-aasha walaale isku dayo, waa hangaraaraca, hangaraaraca. Haa.
Aad baad ugu mahadsan tahay. Su-aashaasi ma aanad ka jawaabin sidii la rabay. Toddobaadyo kale igala qayb qaado. Waan kaaga mahadcelinaya ka qaybgalkaaga iyo waqtigaaga. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaysay SRTV. Ugoreyn magacaaga?
Maasha Allah, aad baan ugu dhowahay. Waxaa weeye magacaygu Abraar Cabdiqaadir Maxamed, Abraar Cabdiqaadir Maxamed, haa.
Abraar, waan ku soo dhaweynayaa. Su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aalada si saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarinay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinayana waxay tahay, saddexda bilood ee dayrta af Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa?
Saddexda bilood oo dayrta?
Maxaa af Soomaaliga loo yaqaanaa?
Wallaahi ma garanayo, laakiin waa igu dhex maqan yahay kolley, waa garanaye eh.
Hagaag, su-aashaasi ma aanad garan ama sidii la rabo ugamaad jawaabin. Waa ku bedelaya, fursad kalaan ku siinaya. Waxaad sheegtaa gabayaaga nebiga, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, magaciisa.
Alaihi wasalam. Waxaan u malayn Xasaan ibnu Thaabit radia Allahu canhu. Haa, waan hubaa.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadkan ay abaal marinaysa warbaahinta SRTV. Si aad u aragtay inaad guulaysato?
Wallaahi waxaa weeye nimcatu min Allah, nimcada Ilaahay waaye. Ilaahayna caza wajalla uu igu sugay, alxamdu lilah, wax aad iyo aad u weyn weeye.
Hadda ka hor barnaamijyo kale ma ka qayb qaadatay mise waa markii ugu horreysaad ka qayb qaadato?
Maye, wallaahi waa markii igu horreysay oo aan ka qayb qaato. Waxaa weeye waxaan nii reebayaa waxaa weeye inaad waxa weeye barnaamijyada weliba waxa weeye telefishinka qaybaha diintu kuma badna. Waxaa weeye inaad qaybaha diinta u badisaan baa talo ahaan iigu reebaya, insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsan tahay, hambalyo ayaa ku kusoo dhawo barnaamijka Garo ku guulaysa SRTV. Wareyn magacaaga?
Waan dhowahay, Aadan Mustafa Cabdiwahaab baa lay dhahaa.
Aada su-aalaa ku weydiinayaa. Su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinayaan waxay tahay, saddexda bilood ee dayrta af Soomaaliga maxaa loo yaqaanaa?
Horta dee diraacun baan dhihi jiray annagu. Diraac iyo doogaad baa meelaha qaarkoodna la dhahaa. Adu xilliga doogaadda ay ka tirsan tahay. Marka dee dayr iyo dayra dhaaf iyo way jiraan, laakiin gooni a leh magacaantooda hadda ma xusuusto, ma tirin karo mudda aan ka soo wareey. Ii bedel haddaad karto.
Hagaag walaalo, waa isku day fiican. Su-aal kale ku weydiinaya, waa kuu bedelaya. Geedka adduunka ugu weyni halkuu ku yaalaa?
Geedka adduunka ugu weyn ma deegaankeennu ku yaallaa? Deegaankeenaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Isku daygu waa wax weyn, waan kaaga mahad celinayaa. Toddobaadyo kale soo laabo oo igala qayb qaada ku leeyahay.
Aad iyo aad waad mahadsantihi.
Kusoo dhawo barnaamijka Garo ku guulaysa SRTV. Ugu horeyn magacaaga?
Aan ku dhawaayay, maasha Allah, Cabdimajiid Cabdiraxmaan Maxamed.
Su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin kugu talagashay warbaahinta SRTV. Codkana kor ayaad iigu qaadi. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinayana waxay tahay, saddexda bilood ee dayrta af Soomaaliga maxaa loo yaqaana ama lagu yidhaahdaa?
3 bilood deerta wallaahi doogaad un baan dhahnaa anaga, doogaad.
Saddex bilood ay ka kooban tahay, waxay jira mid walba magac uu ku astaysan oo u gaar ah. Marka maxay tahay?
Wallaahi garan maayo, doogaad un baan la dhahaa, doogaad.
Doogaad un baa la dhahaa iyo barwaaqo, labada ma la kala dhahaa. Haa, waa kaas.
Waa isku day fiican, laakiin sidii la rabay ugama jawaabin. Su-aal kale ku weydiinaya. Hal xayawaan baad sheegaysaa. Haddaad laba xayawaan, haddaad mar intaad sheegto mar labaad way kaa gubanaysaa. Hal xayawaan baad ku adkaysanaysaa oo aad sheegaysaa. Su-aashuna waxay u dhignaanaysaa: waxaad sheegtaa xayawaanka labka iyo dhadigiisu ay isku egyihiin een la kala garan. Hal xayawaan baad sheegaysaa.
Labkiyo
dhadigiisu ay isku egyihiin een la kala garan.
Dhurwaaga.
Ma ogtaa? Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadkan ay abaal marinaysa warbaahinta SRTV. Si aad u aragtay inaad guulaysato?
Wallaahi aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Waa kaas.
Toddobaadii hore ma ka qayb qaadatay mise waa markii ugu horreysay ka qayb qaadato?
Maalmaha hore waan ka qayb qaatay.
Ma ku guulaysato mise?
Maya, waan ku guuldareystay.
Laakiin maanta waad ku guulaysatay.
Haa, waan ku guulaystay.
Taa maxaa laga baran karayaa markaa?
Waa isku day wanaagsan, maasha Allah. Dhalinyarta inay aad iyo aad uga qayb qaataan baan ku rajeynayaa.
Annaga maxaa taliyo tusaale noo reebaysaa?
Inagoo aad iyo aad baan u mahadsantiin barnaamijkaada noo soo diyaariseen oo annagana dee aqoontaan aan ku dhiseen. Insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay. Toddobaadka kalena soo laabo. Hagaag daawadayaal, waan filaya inaad soo wada aragteen islamarkaana aad kasoo wada bogateen wacdarahaasina kala qabsadayaan iyo shacabka magaalada Jigjiga ay uga jawaabayeen toddobaadkan iyo barnaamijka Garo oo ku Guuleyso. Haddaba daawadayaal, aynu u gudagalno su-aalahaasi iyo jawaabahooda iyo weliba sida ay saxda ku noqonayaan si ay aqoon kororsi inoogu noqoto. Haddii aan soo qabto daawadayaal, su-aasha ugu horeysa waxay ahayd: saddexda bilood ee dayrta ah maxaa af Soomaaliga loo yaqaanaa? Dabcan intii daawanaysay barnaamijyadii hore barnaamijka Garo oo ku Guuleyso, waxaanu kusoo guda jirnay inaanu dhammayno waxa af Soomaaliga lagu yidhaahdo 12-ka bilood ee sanadka uu ka kooban yahay af Soomaali ahaan, si ay aqoon kororsi iyo madadaalo isla inoogu noqoto. Haddii su-aashaasoo kale mar dambe ay noo soo noqotana aynu uga wada jawaabno. Haddaba daawadayaal, maanta waxaynu soo dhamaynay 12-ka bilood ee aynu sanadku ka kooban yahay. Toddobaadkana waxaynu soo qaadanaynaa saddexda bilood ee ugu dambeysa ee dayrta ah. Maxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa? Jawaabtu waxay sax ku noqonaysaa: bisha koowaad waxaa la yidhaahdaa dayr halalood, bisha labaadna waxaa la yidhaahdaa dayr dambarsame, bisha ugu dambeysa saddexaad ee saddexda bilood ee dayrtaana waxaa la yidhaahdaa dayr gudban. Daawadayaal, waan filayaa inaad saddexdaa biloodna ka wada faa'iideen, islamarkaasina haddii su-aashaasi mar dambe idiin soo noqoto aad sideeda uga jawaabi doontaan. Af Soomaaliga in la bartana mar walba waa mid aanu dhiirigelinayno islamarkaana aanu soo dhaweynayno. Su-aasha labaad ee toddobaadkana daawadayaal waxay ahayd: waxaad sheegtaa gabayaaga nebigu kuma ayuu ahaa, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. Jawaabtu waxay sax ku noqonaysaa Xasan binu Thaabit ayuu noqonaya. Su-aasha saddexaad daawadayaal waxay ahayd: waxa aad sheegtaa xayawaan labkiisa iyo dhadigiisu ay isku mid yihiin oo aan marnaba la kala garan. Jawaabta daawadayaal waxa ay sax ku noqonaysaa waa dhurwaaga. Su-aasha afraad ee toddobaadkana daawadayaal waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa wax kaa sarreeya oo aan haddana gaadhi karin. Jawaabtuna daawadayaal waxa ay sax ku noqonaysaa waa cirka oo ma gaadhi karno, wuuna inaga sarreeya. Su-aasha shanaad ee toddobaadkana daawadayaal waxay ahayd iyo barnaamijka Garo oo ku guulaysay shacabka magaalada Jigjiga: waxa aad sheegtaa geedka adduunka ugu weyni halkee ayuu ku yaalaa? Dabcan siyaabaha kala duwan ee shacabka uga jawaabay waad arkayseen. Jawaabtuna daawadayaal waxay sax ku noqonaysaa dhulka ayuu ku yaalaa. Su-aasha marka ugu horeysa umayn dhigmayn wadankeebuu ku yaalaa ama caasimadee ama magaaladee ayuu ku yaalaa, laakiin su-aashu waxay ahayd oo u dhignayd halkeebuu ku yaalaa. Dhulka ayuu dabcan ku yaalaa. Su-aashaasina mid sarbeeb ay ahayd. Hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee toddobaad kasta hal mar ugu kulano barnaamijkeena Garo oo ku Guuleyso, toddobaadkan intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Dhanka kaamirada waxaan uga mahad celinayay muuqaalka quruxda badan leh walaalkay Maxamed Xaaji Cali. Dhanka farsamada iyo qurxuntuna waa walaalkay Nimcaan Gaas. Barnaamijka waxaa idiin soo saarteen lana socodsiinaysa anigoo Hodan Khaliifa. Waxaa toddobaad kasta uu si toosa idinkaga yimaadaa barnaamijka Garo oo ku Guuleyso telefishinka deegaanka Soomaalida ee SRTV. Qaybtiina gadaal nagaga soo biirtay barnaamijkan dhammaystiran waxaad ka daawan kartaan mareegyada kala duwan ee aanu ku leenahay buraha bulshada. Intii toddobaadkan guulaysatay waanu u hambalyeynaa, hambalya ayaanu leenahay. Intii guulaysa wadayeyna waxaanu leenahay isku day fiican ayaad samayseen, toddobaadyada dambe ayaad insha Allah guulaysan doontaan. Toddobaadkan toddobaadka xiga intaynu isku imana daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaan Allah.